Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa si rasmi loo soo update gareey filimka Pathaan. Ganacsigu uu sameeyey dabcan maalinkiisii afraad oo Sabti ee lacagta rasmi waxaa lagu fariisiyey 51 karoor bar, ayadoo haatan ay ka dhigantay qaybta Afindiga keliya. Filimkan wuxuu soo xareeyay 211 karoor bar lacagta karoorkaas sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxaa filimka mahakanayo maanta Axadan wuxuu sameyn doonaa ganacsi taariikhi ah oo waxay ka dhigantahay mid kamid a maalmihii ugu saameynta badnaa ayaa soo mari doona SRK filimkiisa. Dhinaca kaletana qeybaha dabcan lagu daawanayo Tamil iyo Telugu, luqadaha Koonfur Hindiya, filimkan haatan wuxuu maraa lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 7 karoor. Wuxuu qeyb ka noqonaa filimada dabcan Bollywood iska leeyihin kuwooda luqada Koonfur Hindiya lagu codeeyay ee ganacsi ugu fiican sameeyeen. Sheekada intaas kuma eka, saaxiibada qiimo. Pathaan waxaa leeyahay haatan wuxuu iskoor kala wareegay Pathaan dabcan wuxuu iskoor kala wareegay KGF Chapter 2 iyo Bahubali oo dabcan ah filimada u dhaqsiyaha badan 200 karoor lacagta nadiifka kusoo xareeyeen qaybta Afindiga. KGF Chapter 2 waxay ku qaadatay 5 maalmood, Pathaanna 4 maalmood kaga tilaa 200 karoor. Bahubali 2 waxay ku qaadatay 6 maalmood ay ku qaadatay. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, filimka Pathaan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross halkii ayuu maraa? Sheekaba sheekay kugu xirtahay. SRK filimkiisa 4 maalmood 400 karoor kaga tilaaba. Calaa maalin filimkan wuxuu keenaa 100 karoor iyo ka badan ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Hadda lacagta rasmiga shaaca laga qaada Pathaan 4 days wuxuu kusoo xariyay 429 karoor dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Hindi wuxuu kasoo xariyay 265 karoor lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 164 karoor. Sidaas ayuu kusoo xariyay SRK filimkiisa 429 karoor 4 days. Maanta Axada markii lagu daro ganacsigiisa guud worldwide gross, filimkan wuxuu ka tilaabi doonaa 500 karoor, taasoo noqon doonta 5 maalmood iyo 500 karoor ganacsiga dibad iyo dal. Only SRK keliya sameyn kara sida hadda muuqato. Waxaan ka hadlaynaa filimada luqadda Afindiga lagu daawado ee dhammaan suuqada caalamka dabcan laga daawaday. Waxay ka dhigan tahay marka The Real King is back, boqorkii dhabtaa soo laabtay, iskoor sameyntan laguma gaaro. Bal markaan aan soo qaadana suuqyada caalamka ee si gaara shabakada Box Office India kaga hadleen. 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Pathaan soo xareeyay 4 maalmood overseaska marka la joogo keliya. Shaaruqana sidaan sameyn karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, dhankaasi marka la joogo dabcan golofka wuxuu ka sameeyey wax waali ah, 6.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. USA box officekan wayba ka daran tahay. Sabdigii wuxuu keenay oo keliya marka la dhaho 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuq kasta SRK boorka ayuu ka jaf, wuxuuna sameynaya wax taariikhi ah. Dhinaca kale hadda waxaa leeyahay Pathaan wuxuu jebiyey rikoor u yaalay filimka dabcan lagu magacaabo Bahubali, waa Bahubali qeybtiisa labaad. Iyo marka la joogo dhankaas iyo golofka ama Khaliijka oo Pathaan haatan 4 days wuxuu kusoo xareeyay 6.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Bahubali 2 halkaas wuxuu kaga soo xareeyay 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa laga hadlaa weekend. Saa darteed marka bye bye le Bahubali, iskoorka waalida uu haystay in ka badan muddo 6 sana dhankaasi golofka waxaa ka tilaaba Pathaan. Sidoo kale Triple R asigana wuxuu iskoor ku aadan hal maalin lacagta ugu badan laga soo xareeyay waqooyiga America oo 2.42 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay Triple R sabdigiisii kuwaad. Pathaanna shalayta wuxuu keenay 2.85 milyan ilaa iyo dabcan intuu udhexeyso 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka haddii ay noqoto overseaskana filimka Shaaruqan si aan caadihan ayuu u baashaala, wuxuuna sameynaa iskooro taariikhi ah oo cidna aysan u dhowaan karin. Bal maanta oo Sunday maxay u tahay Shaaruqan? Waxay u tahalay dabcan Super Sunday u tahay, axad qurux badan. Filimkan wuxuu sameynaa waa on fire laga bilaabo galab, duhur, fiid, habeen. Dhinac kasta markii laga eego waxaa le filimka Pathaan wuxuu garaacayaa 90 ilaa 85%. Saa darteed 65 karoor filimkan uu ka tilaabi doonaa. Wuxuu haystaa chance yar oo ku gaari karo 70 karoor, taasoo ay kaga dhigantahay marka waa axad kaloo waali uu qaadanaya filimka Pathaan. Shabakada Box Office India waxay leedahay mid kamid axadii ugu saameynta badnaa ayaa filimka Pathaan wadada ugu soo jirto. 70 karoor inuu gaarana waxba lama ahan haddiiba 65 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya qiyaasta xilli hore ee muujinayso. Waxaa markaan tegaya dhankaasi dabcan suuqa loo yaqaan UK ama United Kingdom oo ah suuq dhintay, laakiin Shaaruqan ayaa soo nooleeyay, sababtoo wax taariikh ayuu sameeyey filimka Pathaan. Shalay oo Sabdi ahayd wuxuu kasoo xareeyay 550,000 oo pound ayuu kasoo xareeyay. Waxaa la yaab ah filimada dabcan dhawaanaha la daawaday cimri ahaantooda. KGF oo kaleeto wuxuu kasoo xareeyay cimri ahaantiis dhankaas UK 539,000 oo doolarka Mareykanka. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu kasoo xareeyay 420,000 oo doolarka Mareykanka. Sooryavanshi wuxuu kasoo xareeyay 584,000 oo doolarka Mareykanka, halka Pathaana dabcan one day oo intaas kaga tilaabay. Waxaa sidoo kale xogtan lagu kabatan iyo markii laga soo laab saameynta karonaha filimka lacagta ugu badan kasoo xareeyay United Kingdom waa Brahmastra oo kasoo xareeyay dabcan 1,038,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin lacagtan cimri ahaantiisa Brahmastra uu soo xareeyay SRK filimkiisa wuxuu ku dhaafa sida hadda muuqato 3 maalmood. Sida uu diiwaan gashan filimka Pathaan Arbacadii wuxuu kasoo xareeyay UK 330,000 oo pound.
Khamiis wuxuu ka soo xareeyay 240,000 oo pound. Jimcadii wuxuu soo xareeyay 350,000 oo pound. Sidoo kale tana Sabdigii wuxuu soo xareeyay 550,000 oo pound. Wadarta guud wuxuu maraa haatan 1.47 milyan oo pound lacagta rasmiga shaaca laga qaaday. Saa darteed marka Brahmastra xitaa cimri ahaantiisa wuxuu kaga tilaa 4 maalmood rikoorka UK uu ka sameeyay Shah Rukh Khan keliya waxaan sameyn kara sida hadda muuqato. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale jira, waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Gandhi or Godse, filimkii ahaa intii ayuu ka baxay, ama Gandhi Godse Accused lahay oo Rajkumar Santoshi sameeyey, looga hadlaa fariintii ku andiray ninkii Gandhi ahay oo la toogtay, ninkii toogtay Godse, dagaalkii dhexmaryaa qaldan ayaa saxsanaay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday filimkaas cid daawata ma lahanbo. Bamba ayuu kusoo haray xoogaa 100 show laga daawanaa. 26-ka bishan Janaayo soo bax, ilaa hadda wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 1.39 karoor soo xareeyay. Lacagta gross moneyga xataa 2 karoor keena. Waxaa la sheegay filimkan xitaa shows laga daawada waa lala'yay. 100 jeer markii la daawado Pathaan, hal show keliya loo ogolyahay filimka Gandhi. Showga xitaa waxaa la wax daawanaya mal. Marka filimkan wuu burburay, barabagandadii loo sameeyey iyo Pathaan ha lagu jibilis dhahay asaaba si dabiici haatan u burburay filimkan Rajkumar Santoshi uu sameeyey, laakiin daadka ayaa qaaday. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ah tirashada caanka ee 90-aadkii Bollywoodka soo gashay Raveena Tandon waxay ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Padma Shri Award. Waa bilada afraad ee ugu darajada sareysa muwaadin Hindi la siiyo. Raveena Tandon 30-ka sane ugu dambeysay ka badan fanka Hindiya saameyna ku leed contributionkeeda. Saa darteed marka dowladda Hindiya toddobaadkan biladaha ay guddoonsiyeen shakhsiyaadka caanka ee waxqabadka dowladda Hindiya ku lahay ayay dabcan qayb ka ahayd gabadhan. Sidoo kale tan waxay aada ugu faraxsantahay bilada la siiyey. Raveena Tandon waxay ka mid tahay atirashooyinkii 90-aadkii laga dambeeyey aflaan badan oo kalaasiga sameysay. Dhowaanahan filimada kusoo laabata lagu ammaano filimkii web series ka sameys Netflix sanadkoo laga daawaday Aranyak iyo sidoo kale filimkii KGF Chapter 2 blockbusterka doorka adag ka qaadatay. Saa darteed marka Raveena Tandon waxaa leenahay hambalyo, maadaama dowladda Hindiya ay si darajada sare, sidoo kale tan ay noqotay qof si weyn haatan maqaam sare Hindiya ku yeelatay. Waxayna soo gashay iyadoo 17 jir ah ayay fanka soo gashay, waxayna dabcan sameysay filimo badan oo la iloobi karin. Xidigtan caanka la wada jecelyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Ninka gabadha lagu magaca Rakhi Sawant ayaa dabcan baraha bulshada qabsatay kadib markii ay shaaca ka qaada hooyadeed in muddo xanuunsaneed inay geeriyoota lagu magacaaba Jaya Sawant. Raakhi waa ka warqabnaa xaaladda ku sugnayd. Ugu dambeyntii madhaxaas waxaa lagu soo daayay damaanad iyo gabadhii dabcan dacweysay ayaa laga furdaamiyey. Laakiin hadda gabadhan tacsi ay u taala kadib markii shaaca ka qaada hooyada in muddo xanuunsan isbitaal ku jirta Bamba isbitaal ku yaala inay geeriyoota. Marka Rakhi Sawant qaar kamid jilayaasha Bollywoodka garab istaageen. Saa darteed marka Raakhi waxaa u taala tacsi ayadoo oyneysana baraha bulshada soo gashay. Laakiin waxaan fahmi waaya, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan ayadoo madax qaawan isbitaal ku jirto oo dabcan oyneyso iyo inay leedahay "The name of Jesus", magaca dabcan Jesus aan ku dhaartay. Meeshaasaan fahmi waaya marka in dabcan ay dhahda dhowaan waxaa waaya diinta Islaamka qaad gabadha muslimada noqota, laakiin inay qaawantahay iyo dabcan Jesuska ay sheegana si afaaraasna waa fahmi waaya. Kolley waxay qaybkeed kalibyada baraha bulshada la wareejinaa, laakiin hooyada geeriyoota Rakhi Sawant oo si rasmi dabcan shaaca looga qaaday, qaar kamid a jilayaasha Bollywoodkana u tacsiinayeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Team Pathaan waxaa lagu wadaa markii ugu horeysay warbaahinta hor imaan doona maalinta berita hadda al ima taariikha markii tahay 30-ka Janaayo. Sida shaaca laga qaaday, Yash Raj Films waxay qaateen go-aan ku aadanay filimka Pathaan inta uusan soo bixin in warbaahinta aysan la hadlin jilaayaasha filimkan, kaliya laisku daya goosgooskii heesaha laga soo bandhigay filimkan hadal hayntiisa. Kadibna waxaa la ogyahay dabcan wacdaraha taariikhi uu dhigay. Saa darteed waxaa la SRK, John Abraham, Deepika Padukone iyo team Yash Raj Films waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta inay qabtaan shir weyn oo warbaahinta qayb ka noqon doonta. Kadibna dabcan halkaas su-aalo lagu weydiin doona, jawaabana ay bixin doonaan. Shaaruuqana qof kastaa suga warbaahinta inuu hor imaada kadibna uu la hadlo. Sida haatan la ogaadan, waxaa Bombay lagu qaban doonaa barnaamij weyn oo noqon doona mid kamid a eventiyada sanadkan ugu waaweyn, waxayna u badan tahay warbaahinta Hindi oo idil inaysan u kala hari doonin. Marka Team Pathaan kadib markii filimkooda ganacsi taariikhii sameey weekend qurux badan qaatay ayaa rabaa maalinta Isniinta inay qabtaan shir jaraa'id. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan xiisaha badan qeybka ee Aamir Khan ayaa dabcan si naadir lagu arkay meel fagaare tan iyo markuu ninkan odaga sheegay inuu iska nasanayo shaqooyinka uu haynu joojiyay dhanka filim jirista. Hadda wuxuu ka qayb qaatay Punjabi singerka heesaaga Punjaabka lagu magacaabo Jasbir Jassi barnaamij uu qabsoo ka qayb qaatay Aamir Khanna. Markaas ayuu dabcan wuxuu sawir la galay heesaaga Punjaabiga ah ee Jasbir, kaasoo dabcan sawirkan soo bandhigay. Odaga Aamir Khanna madaxiisu iska cadeystay, xoogaa da-na way ka muuqataa, laakiin wuu iska nasanaa. Ninkan waxaan ku naqaanaa hadba shaqada uu qabto isku ekeysayaa. Berito waxaa laga yaabaa markuu shaashada kusoo laabto ninkan hadda waa yeel ku eg inuu isla markiiba cunugeel iska dhigo. Laakiin hadda hadalhaynta jirta waxay tahay Aamir Khan oo sawir naadi laga soo bandhigay heesaagan Punjaabigan waqti la qaadanaya. Filimkii ugu dambeeya ku daawan wuxuu alaal Sanjay Jada dabcan hogaamiye uu kaa, sidoo kalena producer uu kaa, laakiin ganacsi aan ka fashilmay.
Kareena Kapoorna atirisha koowaad ee ka ahayd. Ugu dambeyntii, hadalhaynta ku aadan Prabhas Hrithik Roshan film inay wada sameyn doona cirka sare ay haatan galaysaa, sida laga soo xiganaya xafiiska directorka lagu magacaabo Siddharth Anand. Markii uu dhammaystiray filimkiisa Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, mashruuciisa xiga waxaa le Prabhas Hrithik Roshan labada way aqbaleen filimkana iyaga hogaamiyaalka noqon doonaan. Siddharth Anand wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo labadiisa film ugu dambeeya War iyo Pathaan waxay box office ka sameeyeen waxyaabaan caadi ahayn. Haddana waxaa le targetkiisa wuxuu yahay filimka Republic oo la daawan doono sanadka dambe 25-ka Janaay inuu tiyaatarada ku qabsado. Hrithik Roshan, Deepika Padukone hogaamiyaalka, Anil Kapoorna garab ayuu siinaa. Next movie waxaa noqon doona filim weyn oo action ah, kaasoo Hrithik Roshan iyo Prabhas hogaamiyaal ka noqon doona. Sidaa darteed waxaa le labadan superstar filimkan way aqbaleen, dhowaana si rasmi lagu dhawaaqi doonaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.